Wakiilo ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya, howlgalka kumeelgaarka Midowga Afrika ATMIS iyo Qaramada Midoobay ayaa ka wada shiri doona qaabka uu noqon doono howlgalka cusub ee ciidanka Afrikaanka Soomaaliya jooga. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa Muqdisho ka dhacay kulamo u dhexeeyey madax sare oo ka tirsan dhanka Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo dowladda federaalka, iyagoona looga arisanayay howlgalka cusub ee bilaaban doona sanadka soo socda 2025 horaantiisa. Kaaliyaha xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey dhinaca siyaasadda iyo dhismaha nabadda, Rosemary DiCarlo, oo kulamo kala duwan la qaadatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo howlgalka Midowga Afrika ATMIS, waxay diiradda saareen xaaladda Soomaaliya. Waxaa si hoose loo eegayaa howlgalka cusub ee Midowga Afrika oo lagu bedeli doono kan haatan waqtigiisa sharciga gabagabadu yahay ee ATMIS, si diiradda loo saaro mustaqbalka lagu diyaarinayo qorshaha ciidamadan markay ka baxayaan Soomaaliya in mas-uuliyadda guud amniga dalkooda ay la wareegaan ciidanka Soomaalida. Dhowaan waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay shir ay isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka, Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika. Waxa uu heliyey wakiilo ka kala socday dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, iyagoo ay ka wada hadleen howlgalka cusub ee bilaaban doona sanadka soo socda 2025. Marka la eego howlgalka cusub sida loo diyaariyey, wax badan ayuu kaga duwanaan doonaa kan ATMIS haatan gabagabada ah, waayo ciidamadu waxay la howlgeli doonaan ciidanka Soomaalida, iyadoona mustaqbalka dhow si tartiib tartiiba ay u wareejin doonaan xeryaha ay joogaan, iyagoo ku simi doona gacanta ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedyada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.